أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظمة سلطانه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا بإذن الله تبارك وتعالى. Casharkeennu wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda 171, 171aad ee Suuratu Alacraaf. Waxaynu ku soo guda jirnay markuu Allah subxaanahu wa tacaala ka soo warramay kuwa kitaabka xaqa u qabsada ee diinta Ilaahay ku toosnaada inuu Allah subxaanahu wa tacaala ajar siin doono, uusan ajarkooda ka dayacay. Waid nataqna aljabala fowqahum. Halkan marka reer Bani Israa'iil buu Ilaahay ka warramayaa, oo aayado hore badanna aynu ku soo marnay, iyo mucjisaadkii iyo xujooyinkii la duldhigay markay diinta Ilaahay ka hor yimaadeen oo ay diideen inay kitaabkii Towraadaha qaataan, iyadoo arrintaasi tusaale oo ah in Allah uu Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuusan ogeyn oo joogin oo sabanno laga yaabo inay kumanaan gaadhaan ay u kala dhexaysay iyadiyo nebiyada Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam Inuu waxa weeye uu ka warramo xaaladdu say u dhacday. Marka Allah wuxuu ka warramayaa madaxadaygii diinta Ilaahay ku madax adeygayeen iyo in buur la kor saaray oo buur korkooda la keeno la yidhi diinta Ilaahay qaata. Wadkur, xus Nebi Maxamed, ama xusa, labadaba la odhan karaa. Id waqti nataqnaa aanu fujinnay aljabala buur fowqahum korkooda, kaannahu waxaadba moodaa dullatun in lagu hadheeyey buurtiyo korkooda ay hadh ku tahay. Wadannuu waxay dhabaysteen annahu isagoo buurtiihi waaqicin inuu ku dhacayo bihim iyaga. Khuduu, marka Allah wuxuu leeyay, waqulnaa markaanu nidhi khuduu qaata maa kii aataynaakum aanu idin siinay biquwatin xoog ku qaata, bijiddin waijtihaad. Wadkuruu xusa maa fiihi waxa dhexdiisa ah oo ku qoran, lacallakum markaa waxaad mudan tihiin tattaquuna Allah, ilahay inaad ka baqdaan subxaanahu wa tacala. Reer Bani Israa'iil dad madax adag bay ahaayeen xagga shareecada Ilaahay. Waynu soo marnay suurado badan oo aada uga hadlay, sida Suuratu Albaqara iyo Suuratu Annisaa iyo madax adeygoodii iyo say u madax adeygayeen, tan lafteeda Suuratu Alacraaf. Marka diintii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam bay qaadan waayeen oo ku adkaatay. Ee yidhahaan waa nagu culus tahay oo wax badan oo aanan qaadan karin baanu ku jira. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala buur baa la fujiyey, buurtii baa korkooda la keenay. Malag baa buur soo rujiyeyoo dushoodu taagayo, sidii harhkeedii baa buurtii qabtoo kor bay u wada eegeen, mise buurtaasaa kor taagay. Marka waxay dhabaysteen hadday diidaan inay diinta Ilaahay qaataan in lagu soo daynayo. Allah wuxuu leeyahay marka waxaanu ku nidhi qaata diintii aanu idin siinay oo mawaacidda iyo waajibaadka iyo waxa dhexdeeda ku jirana xusa. Marka qaata, khasab ku qaata. Warafacnaa fowqahum tuura bimiithaaqi. Allah waa kale buur baanu kor yeelay, horey baynuu soo mar. Wadkur xus ama xusa, labadaba waa la odhan karaa. Wadkur xus Nebi Maxamed oo dadka u sheeg id waqti nataqnaa aanu fujinnay aljabala buur fowqahum korkood, kaannahu waxaadba moodaa iyadoo buurtii dullatun in lagu hadheeyey, inay hadhaynayso, inay hadhaynaysaad moodaa. Wadannuu waxay dhabaysteen annahu isagoo buurtii waaqicun inuu yahay mid ku dhacaya bihim iyaga. Khuduu, marka halkaa waxaa loo soo qadarayaa qowl qulnaa waxaanu nidhi khuduu qaata maa kii aataynaakum aanu idin siinay oo diina biquwatin xoog ku qaata, kitaabkii Towraad iyo wixii laydinku faray. Wadkuruu xusa maa fiihi waxa dhexdiisa ahoo waajibaad iyo axkaam ku qoran iyo mawaacidna qaata. Lacallakum waxaa markaa aad mudan tihiin tattaquuna inaad Ilaahay ka baqdaano, haddii aad diinta Ilaahay qaadataan inaad markaa Ilaahay ka cabsataano khayr aad heshaan baad marka mudan tihiin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala buurta uu soo rujiyey buu kor qaaday, amarkaasaa la siiyey. Kadib Allah halkan wuxuu inoogaga warramayaa aayadaha dambe Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo carruurtiisa ballan uu la galay, ilmo Nebi Aadam oo dhan. Wadkur xus Nebi Maxamed, dadka waxaad u sheegtaa id waqti akhada uu qabtay rabbuka Rabbigaa min bani Aadama ilmo Nebi Aadam min duhuurihim dhabarradooda duriyatahum waalidiintoodii ay ka dhasheen Ilaahay markuu dhabarkooda ka qabtay, waxaa weeye xus oo dadka u sheeg. Wa ashhadahum uu markhaati geliyey calaa anfusihim naftoodii, oo qaala uu yidhi markaa alastu ma ahay birabbikum rabbigii? Qaaluu waxay dhahaan balaa nacam ilaahu shahidnaa, markhaati baanu ka nahay. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay facalnaa daalik, arrintaa waxaanu u samaynay an taquuluu lianlaa taquuluu saydaan u odhan yowma alqiyaamati maalinta qiyaame innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn can haadaa kaas oo ballantan iyo diintana qaafiliina kuwa halmaansan. Ow ama taquuluu lianlaa taquuluu saydaan u odhanin innamaa in kale mooye ashraka waxaa shirki iyo ee dulmi sameeyey aabaa'una aabbayaashaya min qablu annaga hortay, aabbayaashayaa shirki sameeyeyo annagana dariiqoodii baanu raacno. Wa kunnaa waxaanu ahaanay duriyatan carruur oo min bacdihim iyaga ka dambaysay. Afatuhlikuna ilaahu miyaad nagu halaajin bimaa kii facala ay faleen almubdiluuna kuwa shirkiga sameeya ama baatil sameeyayaashu. Wakadalika sidaas baa leeleeya aanu arrintaa u samaynay baanu nufasil u kala dhigdhigaynaa alaayaati aayaat oo dadka ugu caddaynaynaa, oo lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay noqdaan. Halkan culimmadu waxay yidhaahdaan caalamu dar baa la yidhaahdaayo markay dadku dhuudhe casada ay laale ekaadeen. Waa arrin axaadiisna ay ku soo aroortay. Marka Nebiyullaahi Aadam buu Ilaahay dhabarka qabtay.
Markaasbuu wuxuu yidhi, wax alla waxaad dhali doonto bannaanka u soo saar. Dee waa nafo Ilaahay awalba diyaariyey, wixiiba bannaanka yimaadeen, Ilaahay bay hor yimaadeen. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala naftoodiibuu markhaati geliyo oo wuxuu yidhi, maxaad samaynaysaan? Anaa idin abuurtay, ilaahiinnii aad caabudayseen ma ahay, rabbigiinni ma? Markaasay iyagiina wada markhaati fureen, nacam Ilaahay. Marka Ilaahay markuu arrintaa markhaati geliyey buu Allah wuxuu leeyahay, waxaan sidaa u yeelay inayan odhan maalinta qiyaame Ilaahu inaanu ku caabudno oo ilaahayaga aad tahayba maan waanu halmaansanay, ama aydaan odhan annagu Ilaahayow ee aabbayaashay oo shirki iska samaynaya oo macaasi samaynaya aanu iska raacanay, carruurtoodii baanu noqonnay, maxaad nagu ciqaabaysaa Ilaahay? Maxaad Ilaahu noo ciqaabi? Markaasuu Allah leeyahay, sidaasaan aayaadkii u kala dhigdhigayna. Rasuulku sal alay wasalam axaadiis buu ku sheegay. Marka axaadiista Maalik baa soo saaray Muwada, Imaam Axmed fi lmusnad, wa Cabd bni Xumayd walbukhaariyu fi taariikhi. Waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Termidi, oo Termidi uu yidhi waa xasan. Nasaa'i baa wariyey, Ibnu Jariir Atabari, Ibnu Mundir, Ibnu Abi Xaatim, Ibnu Xibbaan fi saxiixi, Abu Sheekh, Xaakim, Ibnu Mardawey, Bayhaqiyu fi lasmaa'i wasifaat. Marka wadiyaau fi lmukhtaara ana Cumar ibnu Khadaab su'ila can hadihi alaaya baa la weydiiyey. Markaas aayaddan baa la weydiiyey Cumar binu Khadaab, khaliifkii ee labaad ee rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xukunka Abubakar uga dambeeyey. Marka wuxuu yidhi, rasuulka ayaan maqlay isagoo oo leh, in Allaha khalaqa Aadama. Nebiga iyadoo la su'aalayaan maqlayoo wuxuuhi, Ilaahay Aadam buu abuuray, dabadeedna dhabarkiisii ayaa Ilaahay masaxay. Markaasuu yidhi, soo saar carruurtaadii aad dhali doonto. Marka dabadeedna sidiiba carruurtii ku soo baxday. Markaasa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, intana ehlu naar bay noqon doonaan, intana ehlu janno. Marka nin baa wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay, muxuu camalku yahay? Marka wuxuu yidhi, qofka ehlu jannaha ahina waddada jannada wuu camal fali doonaayo dariiqeedu raaci doona, ka kalena waa ka leexan doonaa, saasaa lagu kala garan doona. Marka caalimu dar baa la yidhaahdaa. Marka qofkii waddo xun hayaana waddadii naarta unbuu qaadi, ka kalena waddada jannada unbuu qaaday. Marka culimaduna aad bay uga hadlaan arrintaasoo waxay yidhaahdaan, adigu laguma dirin inaad tidhaahdo ma ehlu jannaan ahay mise ehlu naare, camal baa laguu dira. Camalkii jannada camal fal, ta naartana ka cara, sidaad naftaada ugu kala doorayso waxa xun iyo waxa wanaagsan. Haddii dab meel laga shido inaad gasho suuragal maa. Haddii lagu yidhaahdo halkaa magaaladaas bahalaa jooga kugu cunaya ama waddadaa bahalaa kugu cunaya, tanna waa nabadna, waddada nabaddaad qaadaysaa. Marka waxay yidhaahdeen, haddii lagu yidhahdo laba shirkadood baa shaqo bixinayo, midna waxaad ugu shaqayn doontaa $1000, midna 500, ama mid baa 100 qura dheerta kale, ta 100-ka dheer baad aadaysa. Marka waxay yidhahdeen, saad naftaada ugu kala doorayso adduunyadaba wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa, ugu kala door if iyo aakhirana oo dariiqii wanaagsanaa raac, saasaa lagaa raba. Marka halkan waxay tusaysaa Ilaahay inuu ilmo Nebi Aadan oo dhan ballan la qaatay, ilaa nafuhu way abuurnaayeen, awalba way jireen. Nafihii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo saaray oo yidhi, hadla, maxaad i odhan doontaan qiyaamaha? Marka maalinta qiyaame maxaad odhan doontaan? Ilaahiin ma ahayo may caabudaysaan? Oo saasa yidhahaan, nacam. Wadkur, xus Nebi Maxamed, id waqti akhada uu qabtay rabbuka rabbigaa min bani Aadama, ilmo Nebi Aadan, min duhuurihim, dhabaryaalkooda, duriyatahum, waalidiintooda. Hadda duriyadda waxaa loola jeedaa waalidkii, carruurtana waa la yidhaha. Marka waa Nebi Aadam dhabarkiisii, cid kale maaha. Wa ashhadahum, uu markhaati geliyey, calaa anfusihim, nafahoodiiyo wuxuu yidhi, alastu ma ahay birabbikum, rabbigiin? Qaaluu, waxay dhahan, balaa, nacam, Ilaahay aniga may caabudaysaan? Ilaahiin ma ahay? Nacam. Qof waliba markhaatigaasu Ilaahay subxana wa taala iyo ballantaasu la gal. Shahidnaa, waanu markhaati furnay inaad Ilaahaya tahay. Markaasuu Allah wuxuu yidhi, facalnaa daalika, arrintaa waxaan u sameeyey, an taquuluu lianlaa taquuluu, sidaydaan u odhan. Tafaasiir kale waa la saraa, karaahiyatan, iyadoo la nacayo, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, taana waa la tafsiirkaasuna waa jira. An taquuluu lianlaa taquuluu, saydaan u odhan baanu saa u samaynay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, ina annagu kunnaa waxaanu ahayn can haadaa, kaas oo ballantan iyo Ilaahu inaanu ku caabudnaa, qaafiliina, kuwa halmaansan. Ow ama taquuluu lianlaa taquuluu, saydaan u odhan, inamaa, in kale mooye, ashraka, waxaa shirki sameeyey, aabaa'una, aabbayaashayo, min qablu, horay aabbayaashayaa shirki sameeyey. Wa kunnaa, annaguna waxaanu ahayn, duriyatan, carruuro, min bacdihim, Iyaga dabadood ahaatay dariiqoodii un baanu iska raacnay, shirkigii waxay samaynayeen baanu arag. Afatuhlikunaa, miyaad nagu halaajin, bimaa kii facala ay faleen almubdiluuna, xumaan sameeyayaashu, baadil sameeyayaashu? Ma saasaad Ilaahu noo ciqaabaysaa? Saydaan saa u odhanno aydaan cudurdaar uga dhigin baan bannaanka idinku soo saaro ballantaa idinla qaatay. Wakadaalika, marka hadda waa la halmaansan yahay, laakiin shaydaanku markuu qofka ka tago oo qiyaamihii dhabta aha yimaaduu qofka xusuusanaya ama geeridii u timaado. Wakadaalika, sidaas alla leeyahay aanu samaynay oo idinku caddaynay aayaadkaanu, nufasilu, u kala caddaynaynaa, u dhigdhigaynaa, alaayaati, aayaat, walacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, yarjicuuna dha inay noqdaan oo Ilahay u soo noqdo. Alla kadib subxaanahu wa tacaala, maadaama laga soo hadlay ilmo Nebi Aadan oo dhan ballan lala qaatay, buu Allah wuxuu ka warramayaa reer Bani Israa'iil weli arrin cajabahoo maaragtay wakhtigoodii dhacday. Watlu, waxaad akhridaa, calayhim, korkooda, naba alladii, calayhim ay cala alyahuud, Yahuudda iyo ummadda kale waxaad ku dul akhridaa naba alladii warkii, naba'a warkii, alladii kii aataynahu aanu siinay aayaatina, aayaadkay, oo fansalakha, ka siibtay, minhaa xaggeed, oo fa atbacahu, uu raacay isaga, ashaydaanu shay, oo fa kaana, markaa ahaaday, min alghaawiina, kuwa lumay ahaaday, kuwa hallaabay noqday. Walow shi'naa, haddaanu doono, la rafacnaahu, wallaahi rafacnaahu, waanu kor yeeli lahayn, biha, iyadoo aayaddaanu isaga ku kor yeeli lahayn, walaakinahu, laakiin isagu, akhlada, wuxuu u leexday, ila alardi, dhulka, adduunyadu u baydho, watabaca, wuxuu raacay, hawaahu, hawadiisa. Famahaluhu, tusaalihiisu waxaa weeye, kamahali, sida tusaalaha, alkalbi, eygoo kale. In taxmil, haddaad xambaarto, calayhi, korkiisa nabar ku xambaarto, ku dhufato, yalhath, waa carab lulaya, waa hidhaan hidhayaana way yidhahaan, ow ama tatrukuha, ka tag, yalhath, waa carab lulaya. Daalika, taasu, mathalu lqowmi, mathalu waa tusaalaha, alqowmi, qoomkii tusaalahoodii weeye, aladiina, kuwaasoo, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadka. Ee faqsus, uga qisooda, uga waran, alqasasa, qisooyinka, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatafakkaruuna, inay fekfekeraanoo ay waxgartaan. Markaasuu Alla leeyahay: saa'a, waxaa xumaaday, maalan, tusaale, mathalulqowmi, qoomka tusaalihiisii baa tusaale u xumaaday, aladiina, kuwaasoo, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadka iyagiyo diintayada, oo wa anfusahum, naftooduna, kaanuu ahayn, yadlimuuna, wa anfusahum, naftoodana, kaanuu ahaaday, yadlimuuna, kuwa dulmi, wa kaanuu ahaaday, yadlimuuna, kuwa dulmiya, anfusahum, naftooda. Dhe saasaad moodaa inay kusii macaan. Halkan waxaa laga hadlayaa nin reer Bani Israa'iila oo waxaa weeye Bulcan binu Baacuur baa la odhan jiray. Soomaalidu Bucuur Bacayr bay tidhahdaa, way kari waayeen. Marka ninkaa Bulcan binu Baacuur baa la odhan jiray. Bulcan binu Baacuur waxaa la yidhi nin caalim ah oo culimadii yahuudeed ah buu ahaa, wuxuuna yaqaanay ismullaahi alacdam, magaca Ilaahay oo weyn buu yaqaanay. Marka niman madaxa hallaabiyey oo duufsaday, oo nin madaxa wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaad arrimaha diintu ka hadlayso iyo waxyaala igu ad adag iyo inaad iga beddesho, oo aad markaa aan waxna ku siiyo adduunyo, markaana aan waxaa weeye aad dee adduunyadaa qaadatid." Qaar culimada arrimo kale ay sheegaan, laakiin arrimahaas waa iska khuraafaad bay isaga badan yihiinoo waxay sheegaan in Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Haaruun iyo calayhim asalaam ay soo jihaadeen, oo nin daalimiintii markaa dhulka haysatay ay la dagaalameen, dabeedna uu ninkan u yeedhayoo uu yidhi: "War adigii magaca Ilaahay yaqaanay, igaga akhri Muuse iyo qoladiisa ciidanka igu soo socda, waxaa weeye igaga akhri wax magacyadii aad taqaanay." Markaa yidhaahdeen naftiisiibuu markaa habaarayo, wixii baa Ilaahay ka halaabay. Ilaahay dee baryada waxa xun ma aqbalo. Marka ninkani magaca Ilaahay haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay aqbalo buu yaqaanay, dabadeedna wuu leexday uun, diintiibuu ka siibtay. Fansalakha minha. Insilaakha waxaa la yidhaahdaa salakhtu ljalda, waxaa weeye haraggii baan ka siibay, min ashaati, ridi. Marka in neefka haragga laga siibo baa la yidhahdaa. Marka saasoo kale fansalakha minha, marka diintii buu ka siibtay. Markuu diintii ka siibtayna shaydaan baa raacay baa la leeyahay, oo shaydaan buu u leexday oo diintii Ilaahay buu ka tegey, isagoo markaa adduunyo u leexanay, kuwii lumay buu noqday. Markaasuu Alla leeyahay: diinta Ilaahay iyo aayaadkaygaan ku koryeeli lahaa sharafkiisa, laakiin isagaa baydhayo adduunyuu u leexday, hawadiisii buu raacay. Marka qofka waxaa laga rabaa diinta Ilaahay siiyana inuusan diinta Ilaahay ka baydhbaydhino. Madaxda iyo had iyo jeer waa lagu lumaa.
Haddii qofku madaxda iyo israacraaciyo ku warwareegaalaysto, marka dambe waxaa laga yaabaa khatar inuu galo. Rasuulku sal allahu alayh wasalam ee xadiis buu kaga hadlay, waxaa weeye man sakana albaadiyata jafa. Xadiiskaasaa jiro, qofkii miyiga dega waa yare qof adag buu noqdaa, qaliida waa run, remiyigu way adag. Waman ittabaca waraa'a sayd, qofka ugaadhsadana waxaa weeye isaguna wuxuu noqdaa qof diinta iyo ka yari fog oo yare ah, isaguna qaflad kaga jira xagga diinta iyo khayr. Marka qafala buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofkii istaagtaaga, waman qaama abwaaba salaadiin, qofkii boqorrada albaabadooda istaaga, iftatana, uu fidnoobaa isaga oo marka dambe diinta waa laga kaxaysta. Waxaa laga yaabaa inuu iska baydhbaydho oo marba diinta wax u macaaniyo, oo marka saasuu Allaa leeyahay waanu ku kor yeeli lahayn, laakiin adduunyuu u leexday, hawadiisu raac. Hawaduna khatar weeye oo rasuulku sal alla alayh wasalama waa ka digay waxyaalaha adduunyada dadka, waxyaalaha lumiya dadka inay ka mid tahay buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay watabaca hawaahu, hawo wuxuu jeclaysanayuu raacay. Marka Allah wuxuu ku masaaliyey ey oo kale, masaal xun baa la siiyey. Eygii baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, haddii aad iska dayso iyo haddaad wax ku dhufataba uu carab lulaya. Hadduu haraadan yahay, haddii biyo la siiyo, haddii la baaciyo, haddii wax lagu dhufto, haddii la iska daayo, mar kastaba waa hidhaan hidhayaa. Marka hidhaan hidhka waxaa la yidhaahdo maaragtay sidan haraariyada xooluhu markay haraariyoonayaan bay carabka soo saaraan, siiba adhigay. Marka hidhaan hidh iyo haraariyo iyo carab laadlaadin iyo waxaasoo dhan waa la yidhi. Eygu marka mar kasta carabku lulayaayo inuu mar kasta daallan yahay baad mooda. Saasaa marka Allah ku masaaliyo. Wuxuu Allah leeyahay subxaana wa tacaala, haddii la maago iyo haddii la iska daayaba kan xuni waa isku mid oo diinta Ilaahay uu ka leexday, waxba u tari mayso haddii la waaniye iyo haddii kale iyo haddii la maago. Allah marka masaalkan uu bixiyey waa masaal khatar ah oo qofkii aayaadkiisii intuu ka baydhay, waxa weeye macsi u leexday, ayaa Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii la maago, haddii diinta loo sheego, haddii khayr loo sheego, haddii la iska daayo, dhammaan waa isku mid oo waa sida eyga oo kale. Masaal xun baa lagu masaalay. Markaasaa Allah leeyahay ninkaa uga warrano bal inay qisadaa intay xusuustaan yidhahdaan diinta Maxamed wadaa waa sax oo nebigu diintiisu waa saxanta. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, masal la isku masaaliyo kuwa aayaadka Ilaahay beeniyey masaalka lagu masaaliyey ayaa u xun buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo waxa weeye kuwii aayaadka Ilaahay diiday oo yuhuud ahaa, xaqii intay garteen, sifadii Nebi Maxamed intay garteen, inay dariiqii xaqa ahaa ogaadeen ka baydhay, kuwaasaa masaalkaa lagu masaaliyey buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Watlu akhri calayhim ay cala alyahuudi, yahuud korkooda waxaad ku akhridaa iyo ummadaba, naba aladii kii warkiisa. Markaa way ku hayaan diintooda, way garanayaan kii warkiisa, aataynaahu, naba'a warkii, alladii kii aataynaahu aanu siinay, aayaatina aayaadkay, oo fansalakha ka siibtay, minha xagga, oo fa atbacahu shaydaanu, shaydaanu isaga raacay, oo fa kaana ahaaday min alghaawiina, kuwa lumay. Walow shi'na, haddaanu doonno, la rafacnaahu, isaga waanu kor yeeli lahayn, biha iyadoo aayaddiiyo diinta ah ayaanu ku kor yeeli lahayn oo mid sharaf laanu ka dhigi lahayn. Walaakinahu, laakiin isagu, akhlada wuu u leexday, ila alardi, dhulka xaggiisa u bay, watabaca wuu raacay, hawaahu, hawadiisa. Famahaluhu, tusaalihiisu waxaa weeye, kamathali lkalbi, eyga oo kale, in taxmil, haddaad xambaarto, calayhi korkiisa, waxaa weeye adarba, wax ku dhufasho, iyo haddaad wax ku dhufato, yalhath waa carab lulaya, aw tatrukhu, ama ka tag, yalhath waa carab lulaya, waa isku mid wey. Daalika taasu mathalulqowmi, qowmka tusaalihiisa weeye, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkaya, oo diinta Ilaah diida. Haddii wax kasta la tuso, sifadii Nebi Maxamed iyo diinta Islaamka qaadan maaya. Ee faqsus, uga qisood, alqasasa, qisooyinka, lacallahum waxay mudan yihiin, yatafakaruuna, inay fekfekeraan oo waantoobaan. Saa'a waxaa xumaaday maalan tusaale, mathalulqowmi, qoomka tusaalihiisa dhe. Masal kale markaa u soo qaad mathalulqowmi, qoomka tusaalihiisa. Halkaa masal kaleynu gelinaynaa. Marka saa'a masalan, tusaale waxaa u xumaaday, mathalulqowmi, qoomka tusaalihiisa, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka iyaga diintayada, oo wa kaanuu ahaaday, yadlimuuna, kuwa dulmiya, anfusahum dhe naftooda. Marka wa kaanuu ahaaday, yadlimuuna, kuwa dulmiya, anfusahum, naftooda. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ka warramayaa qofkii Ilaahay hanuun iyo khayr ku og yahay buu Allah subxaanahu wa tacala hanuuninaya. Mankii yahdi illaahu, alle uu hanuuninayo, Fa huwa isagaa almuhtadi, mid hanuunaya. Wamankii yudlil, Ilaahay subxaana wa tacaala uu luminayana, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga alkhasiruuna, kuwa khasaaro. Allah wuxuu leeyahay, Ilaahay kii uu hanuun ku ogyahay iyo khayr kaasuunbaa yudlil, Alla uu luminaya, fa ulaa'ika kuwaas hum alkhaasiruuna, kuwa khasaarooba weeye buu Allah leeyahay subxana wa tacala. Marka Allah kadib wuxuu ka warramayaa in dad badan oo mawaacidda iyo khayrka iyo diintu aysan waxba tarayn inay jiraan oo aan kuwaan toobaynin oo jahannamo loo samaysto. Wala wallaahi qad xaqiiqiya dara'naa, waanu abuurnay, lijahannama, jahannama, kaiiran, in badanoo, min aljinni, jinka ka mid iyo walinsi, insi. Lahum waxay leeyihiin quluubun, qalbiyaaloo, laa yafqahuuna biha, laa yafqahuuna, ayan ku fahmayn diintii iyo xaqii, bihaa iyada. Walahum waxay leeyihiin acyunun, indho, laa yubsiruuna, ayaan arkayn, bihaa iyada, ayaan xaqa ku arkayn. Walahum waxay leeyihiin aadaanun, dhego oo laa yasmacuuna, ayaan ku maqlayn xaqii, bihaa iyada. Ulaa'ika kuwaasu kal ancaami, nimcoolaydoo kale weeye buu Allah leeyahy subxaana wa tacala, waa xoolahoo kale. Bal iska dhaafe, hum iyagaa adallu, ka lumis badan nimcooleyda. Ulaa'ika kuwaasu hum iyagaa alghaafiluuna, kuwa halmaansan xaqa iyo diinta Ilaahay. Walaqad dara'naa lijahannama. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda Allah subxaanahu wa tacaala fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, inay kala qaybsamayaan buu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala, oo dadku aysan wada hanuunayn, jinki iyo insigu kuwa caqliga le weeyo la xisaabinaya aysan wada hanuunayn. Marka qaar ehlu naara baa jira, saasoo Allah ka caddaynaya. Marka walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'min. Ibliis baa malihiisii ku rumaystay oo yidhi ilmo Nebi Aadan waan baadiyaynay. Marka dadkani Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiina wuu abuurtay, jannadana isaga abuurtay, qolo walbana qolaa gelaysa. Haddii aanay janniya naari jirinna, waxa dadka loo abuurtay iyo abuuristan adduunyadu micnaba ma yeelatay. Waa halka laga soo qaatay qofkii wax wanaajiya in la hagaajiyo, kii baasa imtixaanka in la hagaajiyo, kii wanaag sameeya in la hagaajiyo, kii wax xun sameeya in la xidho, la ciqaabo, kii waxa weeye wax garan waaya imtixaanka ku dhaca inaan shaqo la siin oo leeyahay waxba kani garan maayo, saasoo kale wey. Marka faa'iidada adduunyaduba ma timaadeen haddaan xisaabtan iyo janniya naartani jirino la kala saarayn wixii wanaagsanaa iyo wixii xumaa. Saasuu marka Allah wuxuu leeyahay ciddii dariiqayga nebiyadu Ilaahay soo diray, kadibna dariiqii baa dadka loo caddeeyey, waddadii jannada iyo tii naar. Saasuu marka Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala, in badanoo dadka ka mida ayaan u abuuray iyo jinka iyo insiga jahannama. Qalbiyaashan marka laga hadlayaa miyay qalbi la'yihiin? May, waxbayaan ku garanayn, xaqii bayan ku raacay, indhihiina xaqa ku raaci maayo, dhegihii xaqa ku maqli maaya. Fii suurati Alxaj buu Ilahay kaga hadlayaa: fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Allah wuxuu leeyahay indhuhu ma arag beelina, wax way arkayaan. Hadda gaalkii baad eegaysaa, indhihiisu waa caadi, waxaan adduunyada wuu garanayaa inuu kala wado. Allah wuxuu leeyahay indhuhu wax way arkayaane, qalbigii araggiisii xaqa lagu fahmi lahaa iyo waxa wanaagsan iyo waxaan lagu kala saari lahaa kaasaan meesha ku jirin. Saasuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Allah leeyahay ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu. Marka xoolihii oo kale weeye, oo xooluhu waxa weeye waxbay cunaan, waxbayna cabbaan, waxna way iska dhalaan bes. Xayawaanka khayrulcaaqilka ah oo dhan baa sidaas. Marka Allah haddana arrin kale uu daba dhigo, iyagaaba ka hadlow badan oo dee iyagu macaasi ma sameeyaan, ma yeedhaan, macaasi samayn maayaan. Marka kuwan intay sida xoolaha u noolaadaan bay haddana macaasi ku darayaan iyo inay Ilaahay caasiyaan subxaanahu wa tacala. Nin la yidhaahdo sheikh kutubo badan qoray, Ilaahay Ibnu Qayim Aljaws raximahullah, oo islaamka aada ugu faa'iideeyeyo, kutubo badan qoray, fanni kasta wax ka qoray, xataa fanniga dibiga iyo dhakhtarnimada wax ka qoray, fanniga kutubaha iyo tafaasiirta iyo axaadiista iyo tawxiidka iyo arrimahan doodda shareecada iyo aada uga hadlay, oo xitaa la dooday qolyaha baadiliinta ahi beladaas. Nin aada wax badan u faa'iideeye ayaa wuxuu masaalinayaa dadka buu masaalinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay noloshuu kala saaraya. Wuxuu yidhi noloshu waxay u kala baxdaa xayaato iyo nolol caadiya, laakiin waxaa jira buu yidhi xayaatu lbahiimiya, xayaatada xoolaha, iyo xayaatu sabuuciya, xayaatada dugaagga. Marka wuxuu yidhi qofku marka hore marka uu cibaadada iyo khayrka ka tago wuxuu ku noolaanayaa xayaatada xoolahoo kale iyo xayawaanadaas. Wuxuu isku day, waxna wuu cunayaa, waxna wuu cabbayaa, waxna wuu dhalayaa.
Inuu seexdo, soo tooso, wax cuno, wax cabo, Ilaahay xaggiisa iyo cibaadada waxbaba ayaan ugu jirin xisaabta. Kow, marka wuxuu yidhi xoolaha noloshoodii buu ku noolaanayaa muddo. Markuu noloshii xoolaha iyo xayawaanada ku noolaado xayawaankani, marka wuxuu yidhi iyagu halkaasay iska taagnaanayaan, laakiin isagu waa wax caqli lahu, wuu fakerayaayo, hadhow tii wuu ka gudbaya, xayaatu sabuuciya, xayaatada dugaaggu u gudbayaa. Markaasuu wuxuu bilaabayaa buu inuu dadka dhaco oo dilo oo boobo, halkaasuu gaadhayaa buui. Marka xayaatu sabuuciya, xayaatada wuxuu ku noolaanaya ta dugaaggu u tallaabaya, ila isagu waa qofoo tii xoolaha joogi maayo. Marka saasaa marka xoolaha bay ka liitaan buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo xoolihii de iyagu dunuub samayn maayaan. Qaarna culimadu waxay bay leeyihiin maya, xoolaha qaar badan baaba garanaya waxa dhibaya iyo wax hagaajinaya, waxa wax hagaajinaya, iyo qaar kale waxay leeyihiin iyagu Ilaahay wayba caabudaan oo way yaqaan, way caabudaan. Oo waxaad ku garanaysaa dhirta oo kale iyo xayawaanada qaarkood, eygii asxaabulkahaf raacay oo la leeyahay jannaduu la gelaya ee godka la galay, waxaad ku garanaysaa saasoo kale. Xayawaanada qaar baa saasoo kale ah wax fahmaya. Waxaad ku garanaysaa awrkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam u yimi, agtiisa maray, ee nebiga la hadlay calayhi salaatu wasalaam, intuu guuxay baa rasuulka Ilaahay fahamsiiyo. Markaasuu wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahayow, Nebi Maxamed inuu yahay buu garanay. Markaasuu leeyahay rasuulka Ilaahayow, waxaa weeye ninka kani wuu idhibaa, cunto igu filan ima siiyo, waxaa weeye culays aanan qaadi karinna wuu isaara. Markaasuu nebigu intuu aad u cadhooday oo ka xumaaday buu wuxuu yihi man rabbu hadalti, war awrkan yaa iska leh? Ninkii lahaa baa soo orday, rasuulka Ilaahayow, anigaa leh buu yidhi. Markaasuu yidhi wuu kaa ashtakood. Marka xayawaan baa dacwoonaya, xayawaanku Ilaahay waa yaqaanin. Waxaa xadiis kalaa rasuulku sheegay, xadiis saxiixa ah, yey baa nin neef adhiga kala carartay, markaasuu bacsad. Marka intay u tuurtuurtay bay waxay ku tidhi man lahaa liyowmi raxiil, maalinta qiyaamee la kala guuraya yaa kaxaysan doona, adiga haddeer ii diiday. Marka xitaa qiyaame inuu jiray garanayaan xayawaanku, inay markaa wax badan fahmayaan. Horeyna waynuu soo marnay waxa Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlay fi suurati Alancaam, ilaa umamun amhaalukum, markuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ma jiro shay walbaba ummado idinkoo kale aweeyaba. Quraanjadii tiri Nabiyullaahi Daawuud, Nabiyullaahi Sulaymaan ciidankiisu idin jiirina ka gala godadka. Marka arrimo badanoo noocaasa jira. Marka Allah wuxuu leeyahay walaqad dara'naa lijahannam. Marka saas culimada qaar waxay leeyihiin iyagaa ka caqli badanoo wax badan bay fahmayaan. Walaqad dara'naa, wala wallahi qad xaqiiqiya dara'naa. Xadiisku waa ka sheegay, nebigu waa ka sheegay raha yar ee miskiinka markuu juqjuq leeyahay inuu tasbiixsanayo, oo xayawaanada uu yidhi nebigu yaa la dilin buu ku jira. Wala wallahi qad xaqiiqiya dara'naa, waanu u abuurnay, lijahannama, jahannama, kaiiran, in badanoo, min aljinni, jiniya, walinsi, insi. Marka qaar badan baa gelaya baa leeyahay. Lahum waxay leeyihiin quluubun, qalbiyaal. Calaamadaha lagu garanaya waa sidaaso, qalbiyay leeyihiin, laa yafqahuuna biha, xaqa ayaan ku garanay ku fahmay. Walahum waxay leeyihiin acyunun, indho, laa yubsiruuna biha, xaqa ayaan ku arkayn. Walahum waxay leeyihiin aadaanun, waxa weeye dhego, laa yasmacuuna biha, xaqa ayaan ku maqlayn. Ulaa'ika kuwaasu kal ancaami, xoolahoo kale wey. Bal iska dhaafe, hum iyagaa adalluu, iyagaa ka lumis badan xoolihiiyo iyagaa ka sii hallowsan. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga alghaafiluuna, kuwa halmaansano xaqii iyo diintii ka halmaansan weeye, oo aan garanaynin waxa u faa'iide ah iyo waxa u dhib. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Marka Allah kadib wuxuu ka hadlay magacyadiisa waa wanaagsan. Walilaahi, alle waxa u ahaaday, alasmaa'u, magacyadii, alxusnaa, wanaagsanaaye, fadcuuhu, ku barya, bihaa, isagoo ku ducaysta. Wadaruu, ka taga, aladiina kuwii yulxiduuna leexinayey, fii asmaa'ihi, magacyadiisa. Sayujzawna, waa lagu abaalmarinayaa, maakii kaanuu yacmaluuna, kuwa ka shaqaynaya. Marka halkan waxay tusaysaa Ilahay inuu magacyo wanaagsan leeyahay. Magacyadaasi mid walba micno gaaruu leeyahay, isku micno maaha xitaa, laakiin waa wax wada wacan micnahood. Marka Allah subxaanahu wa tacaalana qul idcu llaha aw idcu raxmaana ayama tadcuu falahu alasmaa'u alxusna, fi suurati Alisra xaggeeda dambe buu Allah leeyahay Ilaahay ama caabuda, Allah barya, ama waxaad baridaan Raxmaan. Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahayo, Allahna waa Ilaahay cibaadada mutaystay in la caabudo xaqa u lahaa. Waxaa weeye Arraxmaanna waa kii abuuray addoomahan oo naxariistan adduunyada lahaa. Marka magacyadu way kale: Alkhaaliq waa kii wax abuuray, Alraasiq waa kii wax risaaqayey, Alhaadi waa kii wax hanuuninayey.
Waxaa weeye magacyada Ilaahay waa saas oo kale. Ashaafi waa kii Ilaahay wax bogsiinaya subxaanahu wa tacaala, sida anta shaafi nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ashakuuru waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa acmaashooda u mahadinayay. Albasiiru waa kii wax arkayay. Waxaa weeye alsamiicu waa Ilaahay wax maqlayay. Alcaliyu waa Ilaahay sarreeyey. Alkabiiru waa kii weyne. Marka magacyada mid waliba macno gaaruu leeyahay. Alqawiyu Ilaahay xoogga lahaa, alqadiiru Ilaahay awoodda lahaa, alqahaaru Ilaahay wax muquuninayay, alqayuumu waxaa weeye licibaadihi, Ilaahay addoomihiisa maamulayay. Marka haddaad eegto magaca weliba micno gaara buu leeyahay Ilaahay. Alrabbu waa kii wax abuuray, bilaabay abuuritaanka. Waxaa weeye alraxiimu Ilaahay addoomaha wanaagsan u naxariis.